Maanta oo ay tahay taariikhda 29-ka bisha Ramadaan, kadib markii aanu xaqiiqsannay dhalashada bisha Shawaal caawa 1 ah, waxaanu rabnaa inaanu la socodsiino ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka SSC Khaatumo iyo ummadda Islaamka oo dhan, inay berri oo Axada ay tahay maalintii ciid fitriga. Waxaanu rajaynayaa ummadda Soomaaliyeed, ummadda SSC iyo ummadda Islaamka oo dhan ina Ilaahay sanadkaas sanadkiisa barwaaqo ku gaarsiiyo iyo amni. Bisha dhalashadeeda waxaa laga arkay dalka Soomaaliya magaalooyin badan oo kala duwan, qaar waqooyiga ah iyo koonfurta Wanlaweyn ah baa laga arkay. Marka waxaan hambalyo u dirayaa ummadda Soomaaliyeed guud ahaan inay bashbash iyo barwaaqo ku gaaraan sanadkan sanadkiisa. Waxaana Ilaahay subxaana wa tacaala inuu naga aqbalo muxuu ahaa cibaadadii aanu soo samaynay iyo tahajudkii iyo salaadii iyo soonkii. Ilaahay subxaana wa tacaala inuu naga aqbalo, naga ajar siiyo. Hambalyo, hambalyo, hambalyo.